Wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland ayaa waxa uu walaac xogle ka muujiyey dhulkii maalgashiga laga sameyn lahaa oo gacanta u galay shacabka, islamarkaana ka baxay gacantii dowladda, kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Haddaba warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo Hargeysa nooga soo diray.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siiniyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad, waanu cabaaray labadii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ku booqanay isagoo ku guda jira shaqa maalmeedka caadiga inta badan shacbiga ugu adeegayaan shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaana wasiirku goran sharaxaad naga siiyey caqabada ka haysta dhanka dhulka oo uu tilmaamay in xilligan haba yaraatay gacanta ugu jirin dowladda.
Runtii caqabadda ugu weyn aniga ka maalgashi ahaan jira horta dhul la'aan maalgashiga kama maarmo. Kambani kasta, shirkad kasta, qof kasta markuu aad wada kulantaan waxuu ka odhanaya dhul noocaasaan u baahanay, dowladdiina dhul gacanta uguma jirto. Marka waa dhul wada qabsaday, cidda dokumentiyo haysataa waa iska yar tahay, awowgii iyo ayeedeed baa halkan adhiga ku raaci jirtay baa la leeyahay beri ka guurtay. Marka runtii waa qorshaha koowaadanu insha Allah isleena wax ka qabteen xeerarka dhulka wax laga bedelo oo runtii dhulka sidii loo lahaan lahaa. Marka waa caqabadda ugu yara arki karaysid imanka dilka uu inta xabad inaga dishay, inta isqabsi dhul inaga dilo, taasaa wada. Marka taasaaba tusaale ugu yara nagala kulmi karaysa.
Shirkadihii ay doonayaan meel ay maalgashadaan.
Dhammaantood dhul bay u baahan yihiin, waayo wadamadii jaarka Itoobiya dhul ka heliyeen, Suudaan bay dhul ka heliyeen, Jabuuti bay dhul ka heliyaan, dowladdii baa gacanta ku haysa. Laakiin maanta dhul gacanta dowladda ugu jira oon odhan karno dhulkaasa meel walba waad arkaysaayo, waa buur kasta nin baa sheeganaya ka odhanaya. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee jira runtii inaan wax ka qabano oo shacabkuna ay garaadsadaan inaan khayraadka iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan inay dowladdu uga mas'uul tahay. Una qofna waabuu inaga badan yihin dhulkan haysanay iyo tirada dadkeenu intay tahay, runtii waa nasiib badanna. Marka
Wasiirku waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu hirgelay ilaa hadda gacanta ku hayaan, kuwaasoo ku aadan xeerka maalgashiga iyo sidoo kale sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiya tiro badan oo caalamka ka soo socdaala si Somaliland horumar u gaadho.
runtii wasaaradda saad ka warqabtid 27 sano ma jirin, waa wasaaradda 7 bilood jirta. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi ayaa ayaamihii dhaweyd magacaabay gaadhsiino. Marka runtii ugumanaan iman siyaasad qaran oo maalgashi oo dalku leeyahay ma jirin, laakiin imanka gacantaan ku haynaa runtii, waana naga gabagabo ayaan dhowaan insha Allah u soo gudbin doonaa golaha aanu siyaasadda insha Allah golaha wasiirada, maadaama shaqadaan aanu haynaa ay tahay shaqo la yidhaahda cross cutting oo dhammaan wasaaradahoo dhan ay naga dhexayso, sida wasaaradaha macdanta, tamarta, beeraha, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure, dhammaantood waa wasaarad ama waa wasaaradahan la wada shaqayno. Wasaaradda wax soo saarka ha u badnaadaane, kalluunka iyo beeraha iyo ha u badnaadaan. Marka siyaasadda qaran waa inay iyaguna doorkooda ku lahaadaan oo muxuu ahaa wixii tala iyo tusaalena ay ka yeeshaan. Taa insha Allah beri dhow waanu dhowaanaha waxaan ku tala jirnaa inaanu bandhigno. Waxaan kaloonu qaranka u qaabilsannahay inaanu dhammaan xeerarka maalgashiga kala duwan aanu runtii curino oonu la wadaagno oo kala tashano, oonu dhammaan maaliyadda hadday tahay, ganacsiga iyo dhammaantoodba aanu kala muxuu ahaa tashano sidii xeer maalgashi oo caalamiya oo runtii inoo suurtagelin kara inaynu soo jiidano maalgashiyayaal gudaha iyo kuwa shisheeyaba inaanu curino. Runtii wasaaradda waxaan ugu nimid amba dalka wuxuu hore u leeyahay xeer 2004-tii mar la daraaf gareeyey, la curiyey, la ansixiyey, mar laga bedelay 2008-dii, waxa la dhahaa xeerka maalgashiga shisheeye. Xeerka runtii markiiba waanu darisnay, waxaanu ka soo saarnay, waxaanu diyaarinay report sheegaya ceebaha uu leeyahay, waxyaabaha ka dhiman. Kamuu tarjumayn wasaaradda iyo qaab dhismeedkeeda, wuxuu ka tarjumayay in la sameeyo guddi maalgashiyo saasoo kale ayuu ka tarjumay. Marka waanu qornay, muu sameynin dhiirigeli badan, muu sameynin maalgashiya, muu ahayn mid soo jiidasho badan. Kaas waanu ku sii shaqaynaa runtii, waanu koobnaa.
Wasiirku waxa uu dhanka kale jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaaqyada lidka kuwa xubnaha da'da yar ee ku jira golaha wasiirada inta badan shacbiga ka soo yeedhay ku aadan in haba yaraatee aanay awood u lahayn hirgelinta shaqooyinkii shacbigu ay ka rabeen in wasaaradahaasi looga qabto.
Kumaaha imika uma baahna in librariyo waaweyn la galo, wax walba halkan baa laga helayaa, computerka laga helaya, wax walba internetka laga helaya. Marka uma malaynaya inaanu habrano mooyaane wax aqoon darrii inaanu waayno, waayo waanu garana halkii laga helaya aqoon. Dee khibradda iyo golaha iyaguna maba nihiin wada dhalinyaro ee waan isku dhex jirnaa, waan iskaabanaa khibraddii iyo dhalinyartii.
Iyo rag badan oo dhalinyaro waxaa laga yaabaa in khibrad badan, rag baa 10 sano kusoo jiray dowladnimada oo kasoo shaqeyn iyo oo de khibrad ka helay technical ah, oo iminkana tan siyaasadda iyo hagidda wasaaradda ee guud ay ugu soo korodha. Marka uma malaynayo in wax badan ina seegayo, waxaanu habrano mooyaane iyo de bulshada oon iska caabin badan kala kulmi karnaa way iska jirtaa. Marka dee bulshadu kolba annaga imika hogaamina, laakiin bulshadu inayna hogaamiso dee maaha, waa inaan anagu aragti iyo istiraatiijiyad qorshayaal la nimaadno, aanu ku hogaamino, ku qancino bulshada.
Wasiirku waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulamo joogta ah oo ay wada qaataan ganacsatada Somaliland si loo horumariyo dhanka maalgashiga.
Intaan joogna ugu yaraan 3 jeer baan kulana yeelanay uu hogaaminayo muxuu ahaa rugta ganacsiga. Intaa waxaan ka wada hadalnay oo bal sidee baa dhulka ama dalkeena runtii khayraadka leh see loo maalgashan karaa, hadday tahay beero, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay macdan, runtii waanu tusnaa. Marka runtii wax walba waxay u baahan yihiin diraasad sax oo ninka ganacsadihii runtii dee wuxuu u baahan yahay in la tuso xog dhab ah oo marka intaa la geliyo oo intaas ka shaqayso sanadku ama markuu dhamaado ama 2 sano kadib ama 3 sano, faa'iido intaa leg ilaa la tuso oo la taabsiiyo, dee ninku ku dhiiran maayo. Laakiin runtii way ka garaabeen, diyaar bay u yihiin runtii inay dalka maalgashadaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.